Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa update-yadii ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu rabnay inaynu kusoo qaadano waa program khaasa iyo waraysi markaas uu Cabdirasaaq Catoosh oo wariye caan oo Soomaaliyeed uu ka qaaday Cabdirashiid Janan, oo weliba pageka marka Cabdirasaaq Catoosh ayaynu kasoo qaadanay videogan oo isaga ayaa creditkaas iskale. Cabdirashiid Janan waraysigiisan waxa uu rabaa inuu markaa eedeeyo oo uu dusha dembiga ka saaro iyo weerarkan cidda ka dambeysay ama cidda iyadu dhibaatadan oo dhanba markaa abaabushay uu yahay Axmed Islaam Madoobe, madaxweynihii maamulka Jubbaland ee dadkiisa iyo deegaankiisa iyo maamulkiisuba markaa isaga ay soo doorteen oo raallina marka ay ka yihiin. Ayaa waxa uu rabaa inuu foostada kusoo riixo oo uu dhaho ciidamada marka dhintay maanta iyo dagaalkan dhacay iyo hawsha dhacdayba waa mid isagu uu markaa weerar ka soo qaaday. Cabdirashiid Janankii aynu ogeyn isagoo ciidamo ay markaa gelbinayaan in diyaarado lagu keenay oo meeshii ciidamo la keenay, oo ayaantan dhanba qorshuhu uu ahaa mid la raba in markaa maamulkii Jubbaland iyo Axmed Madoobe weerar lagu qaado, oo markii koowaadna maahane markii labaad ayay ahayd, oo horey ayaynu ogeyn ciidamo badan oo markaa ilaa iyo 1500 gaaraya inay Kenya isku dhiibeen iyagoo gacmaha taagtay. Maantana tii mid lamida ayaa ku dhacday oo waa la qabqabtay wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay marka laga reebo. Balse horgalkan Cabdirashiid Janan iyo munaafiqiinta kale ee horgallada ah ee hawshan wadaa waxa ay rabaan inay bulshadii marka u sheegaan dembiyada iyo falalka qaldan ay iyagu markaa ku kaceen gebi ahaanba inay dhahaan waa mid ama kuwa uu Axmed Madoobe ka dambeeyey ama maamulkii Jubbaland. War Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdii federaalka madaxweynaheeda deegaamadii isagu uu kasoo jeeday ayaa laba tallaabo oo kasta iyo tuulo walba iyo meel walba waxaa haysta Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud marka inta uu deegaamadiisii oo dhanba Al-Shabaab waxba ka qaban waayey ayaa waxa uu rabaa in uu maamul dhan oo dhisan oo awood leh oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya kaba awood badan inuu markaa weerar ku qaado oo uu dhaho yacni waan qabsanayaa ama xoog baan ku qabsanayaa, oo adiga dabadaadibaaba qaawan oo gurigaagibaaba Al-Shabaab haysataa. Mase dee madaxweynaha iyo Al-Shabaab waa isku mid oo meel bay kasoo wada jeedaan ay macnuhu noqonaysaa. Nin Al-Shabaab gurigiisii markaa ka ceshan waaye oo ka xoraysan waaye miyaa raba inuu markaa Jubbaland aado oo uu dhaho maamulkii dhan baaban afgembinaya oo awood baan ku qabsanaya, meeshii anaa yeelanaya? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weerarka u wadaa waa in uu Jubbaland yeesho, wax kale maahan. Waana deegaan dadkii Ilaahay ku beeray, meesha ay degaynu iska leeyihiin. Balse ma qanco, waa doqon. Horeynu u ogeyn tii ku dhacday, maantana waa aynu ognahay. Waxa aynu rabnaa bal munaafaqan Cabdirashiid Janan xabadi markay bilaabato ama raggu iska hor yimaado ninka ugu orod badan ah, horeyna dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii uu markaa u geystay aynu ognahay, ama dadkii Soomaaliyeed ama dhallinyaradii Soomaaliyeed ama ciidankii Soomaaliyeed ee uu baabi'iyey waagii uu xitaa markaa Kenya soo galayay isagoo ordaya. Maanta laftigeeda orodka uu soo qaaday Kenya ayuu kusoo galay. Horgalkii weynaa ee uu soo adeegsaday ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, Xasan Gurguurte, Cabdirashiid Janan dhirbaaxadii maanta kululeed ee markaa kusoo dhacday, orodkii markaa uu soo qabsaday waxa uu ku hakaday waa xero ciidan oo markaa ku taalla duleedka Balad Xaawo. Ninkii dhammaa ee hadda video bal meesha ila feeri, diyaaradda inta laga soo qaaday, inta helicopterka lagu soo qaaday keenay, ee isagoo yacni ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud tababartay khasaarada ahaa ee meel walbay tagaan markaa gacmaha taaganayay inta lasoo raaciyey. Xasan Sheekh Maxamuudna muddadii hadda lasoo dhaafayba uu u tababaranayay ama u soo diyaariyey qaabkii uu ugu qabsan lahaa Jubbaland ama Axmed Madoobe uu markaa kursiga ugu tuuri lahaa. Ninkii dhammaa ee sidaa loo soo gelbiyey ee ciidamada watay, bal waxaynu rabnaa marka Cabdirashiid Janan, ninka orodka badan ee isagu daqiiqad aan hal meel istaagayn, waraysigiisa inaynu u galno, kadibna bal waxay aynu dhahayno aynu aragno.
Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadka ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilahi subxana watacaala ha caafiyo.
Dullinimo haddaad maqli jirtay waa tan oo kale. Marka waa Cabdirashiid Janan, waa horgalkii weynaa ee uu markaa soo adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu taagan yahay marka koowaad buu hadal ku bilaabay salaantiisa kadib: wax aan aada uga xumahay oo aan u tacsiyadaynayaa waa dadkii Soomaaliyeed ama ciidankii Soomaaliyeed ee maanta ku dhintay markaa dagaalkii ka dhacay ee markaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, ciidamo Soomaaliyeed inta uu soo diray kadib isagoo raba inuu weerar ku qaado ciidamo kale oo Soomaaliyeed. Waa dagaal isagu uu markaa u soo baxay inuu sameeyo. Tii ayaa marka waxa uu rabaa inuu ka tacsiyadeeyo oo dadkii markaa ay calool jileec isaga u muujiyaan. Taasi ma suuro gelaysa? Ilaan dagaalka waxa soo qaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay waa isaga, waa maya.
Nin Ah dadka inuu isku diro ay xaaladan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacdo gobolkan Gedo.
Munaafaqaas aynu hadda hadalkiisa maqlaynaa waa Cabdirashiid Janan. Waxa uu ku leeyahay waxaa dembiile ah oo eedaysano ah waa sayidka nool Axmed Islaam Madoobe, oo dadkii maamulkiisa iyo deegaankiisa ka soo jeedayna ay mar kale u codeeyeen oo raallina ay ka yihiin. Waxa dagaalka soo qaaday waayo waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayey, oo horgalkan markaa Cabdirashiid Janan soo adeegsaday. Marka waxau rabaa inuu iska dhigo nin nadiifa oo fiican oo Soomaalina markaa ka gadmaaya. Waa ninkaynu ogeyn ee intuu dadka laayay Kenya usoo baxsanayey ee soo gelayay waqtigii xutaa Farmaajo markaa talada hayay. Waa ninka inta dhibaata Soomaaliya uu soo marsiiyey shakhsiyan isaga aynu ka warhayno. Maanta ayaa marka waxa uu rabaa dadkii inuu sheego Axmed Madoobe ayaa nin dowladnimadii diidan ah oo waddankii dembi ka galay oo dad laayay oo dhibaato sameeyey. Waana caddaymaha markaa markii labaad ama iskudaygii labaad uu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kusoo qaado maamulkii Jubbaland, isagoo ciidan Soomaaliyeed ciidan kale oo Soomaaliyeed ku horgeynaya. Marka munaafiqnimada iyo dhibaatada dowladdii federaalka Soomaaliya ay ku wadda waddanka waa waxaan uu hadda Janan ka wada hadlay oo kale, isagoo dambiile ah oo Soomaaliya dhibaatada usoo geystay iyo waxa uu dad soo laayay la wada ogyahay, ayaa maanta waxa uu rabaa inuu dhaho Axmed Madoobe ayaa dad laayay.
Oo lacag EVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go-an oo raadinaya inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baa uga xumahay. Dee dadkuna ma wada aha, ma wada laha eede. Waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga 20-dii, taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad, ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid.
Safarkumaadan imanhay, adoo ordaysid oo soo baxsaday oo fakada ayaa timid. Waxa Gado weerar ku soo qaaday oo AVC da dadka lacagta ugu soo shubay oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaa ciidankii qarankii Soomaaliyeed ka tirsan oo calankiina marka uu garabka ugu dhegan yahay Gado weerar ku soo qaaday, oo adoo ciidanku hogaaminayaan oo ay ku gelbinayaan markaa Gado laga soo dejiyey oo diyaaradna markaa lasoo saaray. Jananow adigu ahaa Cabdirashiid Jananka hadda sidaa u hadlaya ee ugu soo talagalay inuu dagaal ku sameeyo Gedo oo uu weerar kusoo qaado, ayaa hadda waxa uu rabaa inuu markaa dadkii u sheego in Axmed Madoobe uu ciidan soo diray oo saraakiil uu soo diray oo meesha ay kasoo degeen oo iyagu dagaalka ay sameeyeen. Munaafiqnimada intaa leeg bal marka warrama. Waa tallaabadii maanta ay sameeyeen iyo wixii asbuucan dhan ay wadeen oo aynu wada ognahay ayaa uu hadda rabaa inuu leexiyo oo uu been ka sheego.
Muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay kasoo degaan degmada Doolow si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tira iyo tayaba u sameeyaan ciidanka gobolka Gedo degan, waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofidana u koraysay u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxaa Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqeynayay ama mabda.
Waa nahaab, horgalnimo iyo nahaabnimo marka aad isku darsatid waa noocan oo kale. Ka warrama hadda haddii dadku aysan arrintan dhacday ka warhayn ama hawsha socotay, maxaa la aamini lahaa? Hadda horgalkaa aynu u jeedno hadalkiisa dadku way aamini lahaayeen oo waxaa la dhihi lahaa sayidka nool ayaaba qaldan, odaygii weynaa, odaygii Daarood ayaaba la dhihi lahaa, odayga waa ay ka warartay oo isaga ayaa qalad sameeyey ama dhibaatadanba ka dambeeyey. Balse wixii way caddahay oo wax maanta taagan ayay ahayd oo wax asbuucan dhan la waday ayay ahayd. Ma ahana markii ugu horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud damaacinimadiisa guracan ee uu rabo gobolkii ama maamulkii Jubbaland deegaankaasoo dhanba in uu xoog ku qaato oo kadibna dad uu isaga uu markaa meesha ku abuurto oo uu keeno. Markii koowaad ma ahan, horey ayaa ay u dhacday dagaal uu soo qaaday oo ayna ogeyn ilaa iyo 1500 oo ciidankii markaa ka mid ahaa dowladdii Soomaaliya.
Ama ciidankii Soomaaliya ay Kenya isku dhiibeen iyagoo gacmaha kor taagaya. Maantana kadaalib tii oo kale ayaa dhacday. Waxaa markhaati aynu ka ahayn in isaga lasoo adeegsaday horgalkan inagumeedka ah ee meesha fadhiya oo dembiyada dagaal iyo dhibaatada ama dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ka mid ahaa ama shacabka ahaa uu laayay aynu ognahay, oo wakhti dhow ah ama sanooyin ka horba ay arrinkaasi dhacday. Marka waxaa maqli jiray, tuug intaadan tuug dhihin buu tuug ku dhahaa, oo dembigii ayuu iska leexinayaa. Dhibaatadii isaga iyo marka tuugada maamusha ee Gurguurta iyo ay ka mid yihiin marxuumka iyo dhibaatadii ay Jubbaland ku hayeen intaasoo horgalli ayaa uu maanta rabaa inuu Axmed Madoobe sayidka nool dusha ka saaro. Munaafaqnimo iyo horgalnimo ayaa isugu darsoontay.
Ahaan ra'yigaas la qaatay qaloocan ama guracan ile Axmed waxaa waye shaksi dowladnimada Soomaaliyeed markasta leed ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, Sheekh Shariif xilligiisii, Madaxweyne Xasan la diriray, Madaxweyne Farmaajo la diriray, Madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la diriray qof maahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhexadaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye.
Cabdirashiid Janan ayaa maanta waxa uu rabaa inuu Axmed Madoobe ku sheego oo uu dhaho waddamo shisheeye ama gacmo waddamo shisheeye ah ayaa ka dhex hadlaya oo markaa adeegsanaya. Waa ninkii isaga ahaa aynu naqaanay, horgalkan tuugga ah, adduunyay aabbaha was.
Waxaa xasuus leh in lacagta EVC da oo Beled Xaawo ama Gado ku bixinay, Gado dagaal sukeeyaha ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunahay. Ilahay subxana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sukeeyana kama jirna, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shaksiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha la joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hogaankaa ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ahba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaka xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini-aadana leeyahay.
Nacnacda uu ninkaas markaa hadda ku sheekeynay ka warramo waa Cabdirashiid Janan. Ninka sidaa u hadlaya waa ninkii maanta markii uu xabadda iyo guuxa rasaasta iyo hubka waaweyn ee dhacaya ee ciidankii Jubbaland ee militariga ahaa ee aysan markaa cidibo ka hor imaan karin, markii uu arkay awoodoodii, oradkii uu soo qaaday. Ninka markaa adkaysan waayey oo weerarka isagu soo qaaday oo diyaaradaha ku yimid oo ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud soo raaciyey oo hubkii la rabay Jubbaland in markaa lagu soo weerarana, amarka Ilaahay dhowr beri ka hor maamulkii Puntland, dowladdii Puntland ee barakaysnayd iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay gacanta ku dhigeen. Yacni wax walba qorshe laga soo shaqeeyey ayaa ay ahayd.
Guriga korontadii go-an tahay, biyihii baa ka go-an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro buu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale qaadan, lacag qaadanin. Beled Xaawuna 8da bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha maraysa, Axmed lacag EVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo dirayay. Wuxuu ku guulaystay maanta inuu dagaal amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro ayadoo ay Axmed socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaradii waday ee beeloodadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddeeda cusub oo weliba aan xaqiiqan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah.
Xasan Sheekh Maxamuudna horgallada u shaqaynaya waa niman iimaankii beelay oo aan xishoonayn. Waa janankan oo kale, waa marxuumka, waa Firdhiye, waa kuwo badan oo iyaguna beeshii Puntland kasoo jeeda ee Majeerteen oo wada horgallo ah oo iimaanka beelay, oo marka aad isleedahay war kuwan ibni aadamba ma ahan miya? Waa kuwo loo soo shaqogeliyey dadkoodii iyo dhiigoodii iyo dhulkoodii inay gataan oo lacag ay ku bedeshaan ama boos markaa lagu magacaabo. Yacni waxa noocaasa ayaa uu Axmed Madoobe ka fadhin laayahay oo uu ka nasan laayahay, oo maalin walba idaacadihii markaa loo soo taagan iyo meel walba iyo tiifiyadii: Jubbaland baanu weerar ku qaadaynaa, Axmed Madoobe ayaanu ridaynaa, madaxweyne kale ayaanu keenaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa reerkiisii Jubbaland ku wareejinaya oo halkan bay soo degayaan. Buuq iyo qaylo ayaa barihii bulshada ay maalin walba ka wadaa dowladdii federaalku. Marka la isku hor yimaado oo raggu ay ishelaanna, dee waa kaa janankii ugu weynaa isdhahay waa yani waxbuu samaynayaa, oradkii uu soo qaaday Beled Xaawo duleedkeeda ayuu hadda joogaa, oo hadda wuxuu iska dhigayaaba ama uu hadlayaaba nin maanta aan markaa isagu dagaalba soo qaadin oo meesha si nabad iyo waanwaan ah markaa ku yimid. Munaafaqnimada intaa laga marka maka yeelna waa maya.
Aan amar ku bixin oo ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala.
Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqan waan xakameeyey. Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayay oo weerarka lagu ahaa na markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, kasoo baxo xerada aan joogo, iskugu imaada ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkaan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey, saraakiil ah, 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka midana askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yartaa wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen.
Waa Nahaab, waa bentiis, waa Cabdirashiid Janan, waa ninkii loo soo diray inuu markaa deegaankan iyo eriyadanba markaa dagaal ka rido, Jubbaland weerar kusoo qaado, balse amarka Ilaahay way u hagaagi weysay oo orodku soo qaaday. Fakadkii hadda Kenya ayuu kusoo galay, tala uu hayana ma lahan. Waana shaqadii dowladda federaalku ay samaynaysay iyo Xasan Sheekh Maxamuud hawshii uu waday ayaa uu rabaa inuu markaa hadda Axmed Madoobe kor ka saaro oo dhaho Axmed Madoobe ayaa dhibkan geystay ama hawshan sameeyey. Balse in alliyaale intan uu hadda kasoo hadlay iyo wax efiisi lagu daro iyo ciidan markaa mushaharkoodii loo diido, intaba waa waxaynu ku naqaano oo ah dhaqankii dowladdii federaalka iyo nimankan horgallada ah ee munaafiqiinta ah. Deegaankan hadda Beled Xaawo ee uu ka hadlayo waa meeshii Xasan Sheekh Maxamuud dumarkii kasoo jeeday deegaanka ay ku umala raacayeen oo iyagoo sakaraada oo dhiigbaxaya oo foolanaya, Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad in dhakhtar xitaa qof caafimaad u baahan uu u diidaya markaa deegaanka inay ka degto. Marka munaafaqa hadda horgalka ah miyaynu ka dhegaysanaa hadalkiisa? Waa maya. Waana maanta markii uu deegaanka yimid ee uu meesha joogay oo uu qorshihiisu ahaa markaa inuu dagaalkan ku guulaysto, balse waa lagu kala baxay oo orodku qaaday. Hadda inuu Kenya iyo xuduudda galay ayuunbaa markaa la sheegaya. Videogiisa intaasaa inooga filan, horgalkan kuma sii dheeraanayno, halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.